Asalaamu calaykum. Sidee ayay jasiiraddii kaneecada badneed ku noqotay dal ka mid ah waddamada ugu sarreeya dunida? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa kanaalka Ogaalka Caalamka.
Dalka Singabuur. Singabuur waa dal yar oo hal magaalo ah, city state, kaasoo ah jasiirad yar oo dhacda koonfurta bari ee qaaradda Asia ama qaaradda Aasiya. Waa dal baaxad ahaan aad u yar, wuxuuna masaafo ahaan gaarayaa 722 kilomitir square, waxaana ka baaxad weyn marka loo fiiriyo magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya. Jasiiradda Singabuur waa dal deris la ah dalka Malaysia, isla qaaraddaasi Aasiya. Dalkani waxaa ku nool dadyow kala duwan, waxayna isugu jiraan Jayneys, Hindi iyo qowmiyado kale. Kadib ka xoroobidii gumaystihii Britanka ayay go'aansadeen inay la midoobaan Malaysia oo ay u arkayeen dal ay isku dad yihiin. Sanadii 1963-dii ayay la midoobeen Malaysia iyaga oo noqday dal qura. Balse nasiib darro, 2 sano kadib midoogii labada dal, baarlamaanka Malaysia ayaa u codeeyey in Singabuur ay ka go'do Malaysia, ayna ka baxdo kasii mid ahaanshaha Malaysia, iyagoona ku sababeeyey inay tahay jasiirad yar oo kaneeco badan, kuna nool yihiin dad sabool ah ama faqiir ah, taasoo aan faa'iido badan ugu jirin dalka Malaysia. Xilligaasi Singabuur waxay ahayd waqtigeeda ugu xumaa, waxaana iska soo buriyey dadkii ugu dhowaa ama ay isku dadka ahaayeen, kuwaasoo iska soo diiday kasii mid ahaanshahooda. Lee Kuan Yew ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha dalka xilligaas, wuxuuna u tafaxaytay sidii uu Singabuur uga saari lahaa duruufta adag ama mugdiga, ugana mid dhigi lahaa waddamada ugu hodansan dunida. Ra-iisul wasaare Lee muddo badan ayuu ku mashquulsanaa arrintaas, isagoona aan dalka ka bixin muddo 8 sano ah. Waxayna taariikhyahanadu xusaan in socdaalkiisii ugu horreeyay ku aaday dalka dibaddiisa sanadii 1973-dii. Ra-iisul wasaare Lee ayaa xilka ka degay sanadii 1990-aadkii, isagoona loo aqoonsaday aabbihii waddanka, wuxuuna sababay in Singabuur ay maanta noqoto xarun caalami ah oo hogaamiso dhanka waxbarashada, madadaalada, dhaqaalaha, caafimaadka, hal abuurka, wax soo saarka iyo teknolojiyadda dunida. Singabuur waxaa loo aqoonsaday inay tahay dal haysta teknolojiyad aad u sarreyso, taasoo mar walba diyaar ah. Waa dal ay ku kulmaan hay'ado iyo shirkado badan oo caalamka ah. Waa dal leh maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Dalka Singabuur waa dal aad u qurxoon, kana mid ah waddamada ugu amnisan dunida. Waa dal leh dhaqaalaha ugu furan caalamka, dal kaalinta saddexaad kaga jiro waddamada ugu musuqmaasuqa caalamka, dal uu ku yaalo suuqa sarrifka saddexaad ee ugu weyn caalamka. Dalkan aynu ka hadlayna ma lahan wax khayraad ah oo xitaa ma lahan dhul beereed ay wax ku beertaan. Qudaarta laga isticmaalo dalkani waa mid laga keeno dalka dibaddiisa ama markaas laga soo dhoofiyo. Xitaa carrada lagu dhisto guryaha waa mid laga soo dhoofiyey dalka dibaddiisa. Sidaa oo ay tahay, waa dhul cagaaran, aadna u bilicsan, kuna yaalaan qaar ka mid ah daaraha ugu dhaadheer caalamka uguna dhismaha qurxoon. Sidoo kale waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida, xarunta saddexaad ee dunida ee lagu nadiifiyo shidaalka, dalka shanaad ee ugu halabuurka sarreeya dunida, sidoo kalena leh dekedda labaad ee ugu mashquulka badan caalamka. Sidoo kale magaalada Singabuur waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu nolosha wanaagsan dunida. Dalkani Singabuur wuxuu leeyahay garoon diyaaradeed oo aad u weyn. Garoonka Changi ee dalka Singabuur ayaana kaalmo hore kaga jira garoomada ugu caalamisan dunida. Diyaaradda Singapore Airlines waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu wanaagsan dunida, iyadoona sanadii 2018 loo doortay tii ugu wanaagsaneed caalamka. Waddanka Singabuur waa dal ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha sarreeya caalamka. Dhaqaalihiisana waxaa lagu qiyaasaa 370 bilyan oo dollar, kaasoo ka mid ah 30-ka dal ee ugu horreeya dunida dhanka dhaqaalaha marka loo fiiriyo. Sidoo kale dalkani waa ka saddexaad ee ugu hodansan dunida. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Singabuuriyaanka ayaana lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo dollar sanad walba. Waa dal aad ugu horumaray hanaanka waxbarashada, iyadoona jaamacadda Singabuur ay tahay jaamacadda ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Eeshiya. Sidoo kalena dalkani waa mid aad u wanaagsan dhanka daryeelka caafimaadka. Waddankan aynu ka hadlayna ee Singabuur waxaa ku nool ku dhowaad 6 milyan oo qof, 39% dadkaasi waa ajaanib ka shaqaysata dalka gudihiisa. Afar luuqadood oo rasmi ayaana looga hadlaa dalkani, kuwaasoo kale ah Ingiliishka, Malayga, Mandarinka iyo luuqadda Tamiilka. Waddankii la ceeriyey amaba la iska saaray ee hoyga u ahaa kaneecada iyo faqriga, maanta waa mid hormuud u ah dhaqaalaha, tiknolojiyadda, aqoonta iyo hal abuurka caalamka, waana mid loolan adag kula jiro waddamada reer galbeedka sida Maraykan iyo Ingiriis. Singabuur waa tusaalaha dal kasta oo xaaladiisu meel liidata kasoo bilaabatay. Haddii aynu nahay Soomaali, waa tusaale aad u wanaagsan oo ay waajib tahay inaynu cashir ka baranno. Laakiin su-aasha ayaa ah, ma nahay dad u soo jeedo inay dalkooda dhistaan?